Cabsatay. Libaax, libaax ma ahan, shabeel, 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 shabeelaa ka cabsatay. Guriga soo sas dhaa alla way maanta la isoo galaa ani waxa iga fulisan leh saxaabe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay qayaarta sharafta badan meel walbo dunida tacaladeeda ka joogtiin. Waa ku faraxsanahay aragtidiina ama horfadhigiina ama inaa idin soo horfadhiisada camal video xiiso badan, maasha Allah. Iyo warama asxaabteyda, xaaladihiina iiga warama, maxaa cusub, maxaa iga dambeeyey, ma caafimaad qabtaan? Insha Allah waa rajeynayna caafimaad qabtaan sida aanin caafimaad u qabo kaleeto insha Allah. Maanta maxaa waaye? Cabitaana meesha iska soo dhiganay. Cabitaankan wuxuu ka samaysan yahay, asxaabteyda, wuxuu ka samaysan yahay kaarooto ka samaysan yahay. Waa jeclaan in cabitaanka kaarootada ka samaysan. Wuxuu u fiican yahay indhaha nuurkooda, indhaha kuma noqonayaan kay indhaha cadcaday ku noqonayaan gudahooda. Maxaa dhacay indhaha matagshika ishaabay xanuuntay? Bismillaahi sharka cood bilaahi. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaas indhuhu u fiican yahay kaarootada caafimaad ahaan, wadna xanuunka waxaas dhan u fiican yahay. Waa shiidan kartaa, hal galaasaa la iska shiitaa, xataa muhiim maaha guriga in laga jecel yahay. Adiga nafsadaada oo isticmaali kartaa inta xabo oo rabtid, laba xabo, saddex xabo kugu filan tahay enough. Markaasaas darteed anu waa iska isticmaalaa intaan guriga joogaba, cabitaankana iska isticmaalaa. Wuu fiican yahay, sokor ma ku daraysid markaa shiidaysid. Sheekadeena kan maahan maanta uu naga soo dhexgala asxaabe, yani meeshuu iska yaalay. Waxaa is dhahay maadaamaad cabaysid waa inaa asxaabtaada ugu faa'iideysaa. Maanta waxaa noo wadaa barnaamijkeeni maxaa cusub maanta. Maxaa cusub maanta? Maxay kula tahay adiga? Maxay kula tahay adiga? Maxaa cusub maanta? Maxaa is dhihi lahayd way cusub yihiin? Maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub maanta? Maxaa soo kordhay? Maxaa inka dambeeyey? Bal ila socda waxyaalaha inka dambeeyey iyo waxyaalaha cusub iyo waxyaalaha soo kordhay waa arki doontaa. Taleefonka aan noo soo furo marka. I am ready. Diyaar ma tihiin? Daawasho diyaar ma tihiin? Waa rajeynaya inaad daawashada diyaar u tihiin. Waa rajeynayaa inaa sugaysaan, inaa sugaysaan. Anigana waxa idin farxad geliy ama idinka qoslay insha Allah. Aan rajeynaa inaa idinka aad ka heli doontaan. Waxaa noogu soo hormay barnaamijkeena nin waaye inaan kor dhaca maa fiican mase ila daawado ku orta.
Tafadhali mzee. Hapana, siwezi kukubali. Hii kitu bunduki nyinyi mumeshindwa kuniulia huko, alafu mnataka kuniulia hapa ndo mnifiche. Siwezi kubali.
Saxaabe, muxuu dhahay mataqaani ninka? Waxaa laga baaraya xanuunada hadda jira, waa laiska baaraya, yacni baaritaan ma ahane qandhada la ogaanaya. Markaasuu yiri alala haddaa idin fasiro dadka af Kenyaanka yaqaanana koley weyba yaqaana, wayna fahmayaan. Wuxuu yiri baaritaanka marka lagu qabto bahasha dhabka lagu siiyo saasaa loogu qabtay, ma ogtahay? Kan waa microphone, wax dhib malaya, ha u fahmin qalad. Saas marka loogu qabtay wuxuu dhahay alala iga daaya, bistoolada igu dhufanin, bistoolada igu dhufanin uu dhahay. Waxaa la bistoolad maa, baaritaan waay. Ninka marka lagu qabtay wuxuu kale miiska hoostiisa oo gale ninka, miiska hoostiisa. Ciyaar ciyaar maan, caadi maa ninka. Mar labaad aan noogu celiyo siduu dhahay, ila daawo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid siduu ninka dhahay. Miiska hoostiisu gale, wuxuu dhahay xabad xabad waaye, ha igu dhufanina. Hadda af Soomaali idinku fasira ninka, laakiin wuxuu ku hadlaayo waa af Kenyaan uu ku hadlaaya.
Tafadhali mzee. Hapana, siwezi kukubali. Hii kitu bunduki nyinyi mumeshindwa kuniulia huko, alafu mnataka kuniulia hapa ndo mnifiche. Siwezi kubali.
Wewe ulikuwa shuta.
Hapana, wacha kuingia chini ya meza. Simama. Simama. Hapana.
Acha kuogopa.
Eh, sawa. Karibisha kichwa.
Mzee, mzee tukosane.
Sawa.
Naita polisi sasa hii.
Aye.
Na utatumia nguvu.
Sit.
Ngoja. Ngoja.
Runtii waa sheeko aad u qosol badan. Wuxuu dhahay igu dhufanin, madaxa ay kala dilaacinin, maxaa idinka sameeyey idinka? Wuxuu dhahay waxay dhaheen booliisa kugu waceena, haddii kale si tartiib waa inaa fadhisaa aa lagu dhahay. Markaas wuxuu dhahay aniga igu dhufanina, maxaa idinka sameeyey aniga? Wuxuu u maleeyaa bistoolada in lagu dhufana, waa bahash yar oo qandhada lagu baaro, kuleelka qandhada intuu yahay inta lagu baaro waaye.
Runtii adaa qosli doono. Waa rajeynaya inaad ka heshay. Waa qaybta koowaad, qaybta koowaad waa asxaabay. Qaybta labaadna insha Allah, qaybta labaadna waatana ma soo socotee, maxaa ka dheefi doontaa? Hee, waa taa. Ma wax khatara, ma wax qosol laha, ma cabsiya? Ila daawo. Hay, yeertaas haddaa maqasheen maka yaabteen asxaabi? Ma dareemi kartaa yeertaas waxay tahay? Waaba cabsadayba. Bismillaah. Tish yaasi, tish tish tish, dhibid ay socda. Runta waa cabsad, waa cabsad, waa cabsad, waa cabsad. Maxaa ka cabsatay? Libaax, libaax ma ahan, shabeel, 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 shabeelaa ka cabsad. Na guriga soo sas dhaa alla way waa maanta la ii soo galaa. Ani waxa iga fulisan leh asxaabe. Albaabka kor wuu xiran yahay, qolka xataa qolka aan ku jira albaabkiisa wuu xiran yahay. Kudhe dadka dhan way jiifaan, ani bisa guri kasoo jeeda. Bismillah, ilaahu laakiin idinkaa la joogtiin maano. Adduunka waxaan ugu necbahay waxa cabsi habeen ma la daawado, mana jeclaan waxa cabsi dhan, ma fiirsado filin cabsina, ma fiirsado. Xataa kan waxaa waay shabeel, shabeel waa hadduu ku shabeel horta mataqaaniin asxaabe? Waxaan ku dhahay geedka korkiisa haddaa saaran taxtaa wuu kaa dafaa hal mar loo duula. Libaaxa camal maa, libaax geed ma kori kara. Geedka korkiisa libaaxa waa ugu badbaadi kartaa, laakiin shabeel geed korkiisa ma badbaadisto. God haddaa gashidna waa kaasoo dabagala, geed haddaa kortidna waa kaasoo dabakoraan ku dhahay. Ilaahan ka magan galna, ilaa waan ku riyoon caaw, yaa rabbi yaa raxmaan. Runta waa cabsana asxaabi, aad aan u necbana bahalada, xataa waraabaha, waxaas dhan waa necba. Bahalada adi bahalada aad daawatid ama bahala inaa aragtaa laga yaabo. Libaax inaa aragta, ma aragta horta weliga? Ani waa arkay, libaaxaan arkay, shabeelna waa arkay.
Aryaa waxaa rabta maa noo
Intay ku aragtay asxaabi? Intay ku arkay? Miyay weydiinaysin su-aashaas? Anaa kaaga jawaaba. Waxaan ku arkay meesha xayawaanaadka oo laga soo daawado hadda inta Nairobi way ku taalaa, meel xayawaanaada ku taala. Libaaxa waxaa u malayn jiray asxaabi, mataqaaniin, wax oo caadi eh marka TV-yada laga daawanayo wax caadi waayo oo yariis ah, laakiin marka oo caadi usoo aragtid, bismillaahi raxmaan raxiim, wuxuu la eg dameer uu ka weyn yahay. Xataa dameer ma aragtay weligaa? Dameer hadda arag, dameer uu ka weyn yahay. Markaasaa waxaan ku dhahay hilib waa loo keenaa meesha, meel shabaq uu ku xiray, ma kaaga soo dhex bixi kara. Laakiin xanuun waa Ilaahay ma iigu keena kaas, wadana ma iiga hor keena, Ilaahna ka magan gala. Caawa guriga waa cabsanaya, laakiin idinka ila joogtiin dhib ma lahan. Naagtaas geesi maahanoo hee. Taleefanay wacate, taleefanay wacate, wuu wuu ee dhaha, taleefanay wacate, may qaylin. Ani maxaa sameyn lahaa mataqaana? Hadduu guriga albaabkiisa iiga hor imaan lahaa, gag le ma dhihi lahaa, ko gag hadal xataa ma iga soo bixi lahayn. Ana asxaab mana carar, haddaan naxa ma carara. Dadka cararayo baxsanayna mihi, meeshaan istaagaa bis, meesha la laygu cuni karaa. Markaas bismillaah yaro wadanka asxaabe. Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Cabsiyaa maxaa filin cabsiyaab iishteen be, laakiin idinka ila joogtiin dhib malahan, waxaa ka cabsanayo malahan, waxaa ka cabsanayo malaha. Idinka ila joogtiin, asxaabteeda inta ila joogta garabkayga taagantahay. Waxaan ku dhahay wixii intuu istaag halkaas ugu soo dhex bixisay. Bismillah, ilaa waa igu soo istaajin inta igu soo dhex bixisin caash filnimadeeda aa arki laheedena. Hadda ka hor anoo Ethiopia jooga asxaabi, waxaa sheekaa naga dhex galay, sheekooyin sheeka waa guri aan deganayna, guriga abtigey iyo guriga hooyadeeda xoogaa yar isku jireen, adi wax yar, adi ilaa wax yar isku jireen, sakama camal daqiiqad ama 2 daqiiqa, ilaa 2 daqiiqa camal loo soconaa tilaabada xoogaa saas ah. Hooyo albaabka agtiisay degan tahay, abtina gadaal meesha ugu dambeysuu degan yahay. Markaas gurigeena gadaashiisa waxaa ah marka asxaabi, waxaa ah qabriyo. Habeenkii mugdi ma dhahdaa, waa madow bisinka gadaal dhan. Dadka magaalada leeraraa ifaa, leerarku way ifaayaan, banaankeena xataa leerar way ka ifaayaan, laakiin gudaha gadaal qabriyada mugdi madow. Alla ilaa qabriga noo nuur, rabbiyo raxmaano.
Marka saxaabay, habeenkii adduunka anigana waxaan ahaa haddaa maqrib la gaara bakeeri meel markaaga soo qaadayo cabsi le jikada dadhad waxa iga soo qaad banaanka. Jikada iyo marka guriga way iska soo horjeedaan. Waxaa la xaggaas wax ka dan 10 saac intaan la gaarin adeega guriga sii kala aruuriya wixii banaanka loogu baahay. Markaas habeenkaas waxaa la dhaha hooyo guri hooya ii dirtay guriga abti intaa aadid taleefon miya waxaa la iiga diray taleefon tooshlo aa la dhahay ay guriga abti intaad tagtay jaajar iigu jiran kusoo iloobay, soco iisoo qaad. Hooyaday fuli ina ah mi ilowda, maxaa kuu dhacay hooyo? Waa baxay bahal dabagaalo, qofka yaqaana yaqaano, ma aqaana haddaad taqaanid, haddaa magac kale u taqaanin hoose igu soo qor. Dabagaala la dhahaa magaca bahalkaas, waa bahal gaaban. Waxaa la dhahaa horta Itoobiya saxaabi annaga filan cabsiyaa noloshadi jiray. Waxaana la dhihi jiray mataqaaniin, waxaana la dhihi jiray intaa marka intaa cashada sii sugaysid ama hooyo ay ku sheekeynayaan dhegdheer iyo dhegdheer oo dadka qalata iyo aa lagaaga sheekeynaa moogido iyo waxaas waxa qisa laigasoo sheekeyn jiray waa idinkaga sheekeeyaa ballan. Marka saxaabe dabagaalihina waa noogala sheekeyn jiray, qabriyaha intuu qoto uu dadka kala soo baxana waa maqmaqli jiray oo dadku cunaa hilibka dadka u macaan waxaas wuu. Markaasaa waxaan ku dhahay asxaabe, markaan guriga hooyo kasoo baxay aan dhexda kala baraha maraayana guriga abtina aan gaarin, bahalkii oo laba xabo isbursanaysa waatanay hoosteyda imaatay. Waa qaylina intaan dhahay darisyadii dhanaan ku dhahay asxaaba way isku yimaadeen hal meel isku yimaad. Hooyo naxdin anigi saas u jarinayo gagagagagag dhididka waxaan ku dhahay far waxaa is dhaha caawa habeenka ugu dambeysay adduunyada oo waaba dhimane. Maxaa kugu dhacay? Bahal ay cunana lugaha dhan miigu yaalaan hooyo, lugahee lugahan miigu yaalaan. Hoosaa layga fiiriy, hoos hadaa la fiiriy lugayga caadi waa naa lugahaaga waa caafimaad qabaan. Bahalada ayagoo isbursanaya lugayga korkooday mareen. Asxaabe ka waramhee aniga saas cabsidaas habeenka kadib qoraxda dee dhacda nafta hadee dadka ka baxaysa xataa biyo madow xataa liima diri jirin, gurigaas layn ku dhex jiri karaa. Subax xataa 12-kii barkankaana banaanka soo baxa mugdi baa dee tahay bis guri dadka marka qaar waxaa jira mugdi asxaabi korontadaa tegayso magaalada, korontada markay ka tagta banaanka bilna ay tahay geed hindiga hoostiisa la iska fadhiisana, hooyo iska fadhiisana guriga mugdi waa soco wax kasoo bixiyaa lagu dhaha. Markaasa waxaan ku dhaha hooyo miiga dhaaftido dadkan kale naa ilmaha way kaa yaryaryihiin bax, anaa hooyadiin anaa curad u ahaa, naa ilmaha kaa yaryaryihiin bax, adigaaba qofku inuu meesha joogo ma ilmaha yar wax loo diraa, bax soo qaad iyo iga jijibin ilmahaanay allah anaa baxa. Markaa meesha taga asxaabe wax adi riyo waxa ii sawirmaya filin waxaan sawirana anoo saas la ii qabsana aayar wixii aan dhab dhaha horta wixii aan soo qabana markaan soo baxay gadaal ayadoo lii jiidanaya magnet camal aan sawirana waaw anoo dhan albaabka kasoo bixi jiray. Marka asxaabteeda qaaliga sheekadii sheekaanba idinkiiga dhexgalay, yani waxaa idinkiiga dhexgalay sheeka hal qeybaa noo dhiman, halkaas qeybna aan dhamaystiran sheekadaas walaahi yani cabsi cabsida markaa yareed iyo waxyaalaha lagaaga sheekeyn jiray ay kamid tahay. Markaas halka qeyb noo dhiman waxaa waaye awoowi ayay is arooseen, saacadan la is aroosooya ka warramaya idinkana. Dadka qaarna ayagoo yaryar weli ka faa'iidaysta intaa yaryar tihiin. Waxaan ku dhahay awoowi ayeeya meeshaan aroos ku jiraane hadday aroos galooyaan haddaa ka hesha like saar videoga.
おめでとう今日は一番輝いてるすごく嬉しいのに涙が溢れちゃう。
Maxaa asxaabe saacadan awoowi ayay xataa way dhaafeen abuulanka aa laga yaabaa inay ta abuulanka ama maxaa la ayeeyada saddexaad camal waaye ama ayeeyada afraad ama awoowihi afraad. Waxaan u malaynaa labadaa markay yaraayeen yani aa laisku diiday, hadday marka waqti isku heleen haddayna isguursadeen. Intaad xilligaas camal gaari lahayd nolosha hadda ka faa'iideyso intaan guursanaa kooda. Asxaabteyda qaaliga waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Hay maxaa barnaamijkeena maxaa cusub maanta iyo sheeko macaanuun qac idinkiiga siiyey.
Markaas haddii asxaabe, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaada, waqtiga ha idin wacnaada. Meel walba dunida dacladeed ka joogtiin, waxaa tihiin garabkeyga maahano. Waa idin jeclaa runta, waa idinku faanaa. Waxaa idin leeyahay asxaabta sharafta, qiimaha, qadarinta mudan, intii habeen unta habeen wanaagsan. Ani habeenayo noo tahay hadda saacadan aan videogan duubi doono. Waxaa laga yaabaa berri inuu idin soo gaaro ama habeen dambe xilliguu idin soo gaari doono, Allahu aclam, ani ma ogaan karin, Ilaahay baa og. Dadka dhan way jiifteen, filin cabsin waa ii daarteene, guriga tartiib aan u dhudhuuntee. Maca salaam.